Qorax lama wadaagi, naftan kugu qabowde.
Qarnigan hablaa kacay, Qurayshtan ka doortay, qalbigay ku qubayaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka nadaysadoyta meel walbo isagan ku noola. Waa mar kale barnaamijyada telefishinka Somali Bantu TV iyo Native Somali TV. Stuudiyahaasi koo ee dalka Mareykanka barnaamijka aysiina soo sii doonya geegana anigoo ah Mukhtaar America iyo wariye Mudka. Barnaamijka waa kii ciidda waaye, sidii dadweynaha la socdan. Waana ani wariye Mudka iyo arrimahaasayto siinsa jeedi doon. Aya wariye Mudka, dadka maylad.
Marka hore may dhahee ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bilkhayr iyo dhahaane. Marka barnaamijkan haddii un gudagalno, dhammaan marka daawadayaasha iyo taageerayaasha SBTV may sheegane ina oo salaanka sokoti kashka iyo laabka iyo 114-ta Qur'aanka Kariimka ina siinka salaamnay. Salaanka bacdana marka sidii horey baniinka baranayteen barnaamijyada ciidda, ciidanayte waa Ciid Alfitri waaye, ciidda soonfurka. Marka dadweynaha may laka rabe inayo toos an ciidaysadaan waan an ka qayb qaadadan barnaamijyada telefishinka SBTV ka bahayan, gaar ahaanba ciidda. Meel alle meel aad roogto iyo may la rabe ina ada oo sa sheegto, san ka qayb qaadato, clip yar oo video ah iyo iska soo duubi karto adoo telefoonka haysato oo dhahaas anigoo ah hebel hebel oo rooga New York, marka ay salaamee qofka magaasha sheegase, saddexdas magac iyo meelo is roogo iyo wali sukiin ayaa sheegase, adi 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa i bar anka badane. Marka saas iyo barnaamijyada aan ka qayb qaadan karta way. Kadibna mayninsa dhikaase nambarka shaashada isinka aragoytan oo WhatsAppka iyo ninka diri karta ama Facebook iyo ninka diri karta, sidii ada oo aan ka qayb qaadato barnaamijka ciidda soonfurka ama ciidda Carafada sadareertaba, haddii Ilaahay raalli ka nagdo.
Saawe taas haddii higan ku gudubna ciidda, may dadka kale oo macnaha bulshada oo in sheegan oo aad hadda islata macnaha may bulshada hergeli markii anaga sagnagano dadkeena qoomiyadda Soomaaliya jareerta ama Soomaaliya jila aan dhehe Soomaali Bantuuda. Marka may hal iyo lama taabadaasa kuwa qurbaha, iyadoo markaasi soonfurna markaa ku toosanta hadeertan, dadkana may inta badan laga barnaa in ay afuraantii iyo dadkii iyadii eedan ka qayb qaadan. Sanadkan may hanuun zaaid aragaay Carabtii eed iyo eed macnaha afuraadkan ka qayb qaadan, dadka muslimiinta in ay garab roogsadaan, laakiin dadkeena Soomaali Bantuuda
sanadkan eedeeda aan ka gaabiyan. Marka sanad hore iyo sanadkan markii laisbarbar dhigo, sanadkan eedeeda aan ka gaabiyan. Haddaay may ahaaytay mugo tuulo tuulo iyo afuri jiraayeen, laakiin sanadkan tuulo tuuladii baaba labaay. Dhaqaale ahaan markii la fiiriyo sanadkan aan ka dhaqaalo badanaaytay, is ogsogna Dadkanitay Maraykan ku noolyan sanadkan ka dhaqaalo badanayan dhaqaale ahaan markasa galo. Marka xilligii dhaqaalaha ee Ilaahay an fududaaya may naga tahay in sadaqadiina culeys ka koro.
Culeys koro, haa.
Marka mooshi dhiirigelintii telefishinka hegshe nkukooyba ka yaraatiba maya, iyakii baaba culeys kala daariba ma sheegi karna, laakiin soonka markii bilaawdaay baaq sa jeedinayahay qaabkii dadka lan afuriyow iyo sidii lanka qayb qaadad karaadaw dhammaan sa jeedini, laakiin cid hadda ka qayb qaadatay oo toos una hadda aragna ma jirto, misme?
Sawa. Maya, dad aragayni TV-ga eed iyo eed an ka qayb qaadan jiran, laakiin sidii anaga filadayni hanu inta badan aragna, haa, waayo
sidii hore la baranaay ilaa hadda may ay tahay koox koox, group group iyo beledi beledi iyo
hataa dad qaar may jiraan TV-ga toosan la hareeri jiran inta badan. Markii la kareebo TV-ga toddobaadkan dad kooban oo ayaa ka qayb qaaday. May kaloo aragay jaaliyadda kuwa Maine oo amaba hay'addo markaasi fadhisho ay Lewiston, Maine in ayadana eed iyo eed ilaa iyo 200 oo qoys ama yacni barakac ee kuwa Somali Bantu iyo Jilac kuwa iska jiranba ka caawiyeen afraad raashin iyo wal saas ay hataa aragayni. Waana ayadana taas mid eed iyo eed lan taabada kor waaye. Waa ninka markaasi gadoomiye amaba ka ay ama agaasimaha ka ay hay'adaas waa Jaamac Maskiin, waa sida anaga markaasi an kasaana. Marka dad kale oo gaar ena aragayo xoogahoo si hoose an kaga qayb qaadan, laakiin may lasleeyahay sanadkii horey
iyo sanadkii ka dambeeyay.
Haa, iyo kan isto xoogo hor maya sidii aan nafkayn hanuun
Farqi weyn iyo dhexeeya waaye. Anyway, hadda koley hadda sanadka dhammaadiba.
Midi kale lamay dhammaadi, midi kale lamay hataa taas may sii hubna yani dadka inta badan fariigurowga si jeedan iyo inta badan dhaqaalada macnaha lanka deeqa jiray sanadkan iyada lan gaabi.
Lan gaabi, haa.
Waana dadkaas waa dadkii eed anka may way yani Anka baahan yahay way garab.
anka baahan yahay. Mucaawinada, haa.
Marka waa dad oo eed iyo eed danyar ay haysato way. Marka koleyto haddii jiraynen laazim anaga baaqiina sadeeri lahaayeen, waayo meeli unka dhow ama marka meeli unka horeyt inta badan baaqasa kuweero agtahayni ahayti. Marka koley may rajeeyana taas iyo mid lamid ah in ayadana suurtagala doonta sanadka koley soo socda. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, may ka codsadee fadlan muuqaal gaar ah ayaa ku suubiyaan ama warbixin gaar ah ayaa ku suubi doona intii qofood oo ka qayb qaadatay intii soonkan laka jiraay oo dadka danyarta ka shal noolyan dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Marka may rabne muuqaalkaasayto intii anaga ku suubiyaan iyo ama barnaamijkaasay gaarka anuga ka fiiriyaana intii qofood oo ka qayb qaadatay toddobaadyadan amaba bishan Ramadaan. Ilaahay nimcadiya ninka barakeeyay insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasay diyaar galow un ahaada asigoo falanqeyntiis oo buux oo koobanta siin soo gudbi doona. May intaasay sii raacsiyaas aad isla tuway maanaha haddii oo marka dadweynaha adigo aan ka faa'iideysan.
Marka may kaloo sii raacsiiye koley sanadkanitay ciidda corona iyo sokotoosi. Marka sidii dadka hore iyo aan ciidaysida jiraayeen maan ciidaysida karaan weli dowladaha qaarsho xayiraad iyo dadkii saaranya, cabsi iyo jirta. Dad badana sanadkanitay corona ka tagi. Ilaahay han naxariiso, Ilaahay hortayna ha cafiyo, Ilaahay marka han gargaaro. Intii hadda xanuunsantana ciidda falisha Ilaahay ha ka kihiyo cudurkaasaytay. Cudurkan hadda dareere corona la dhahawana Ilaahay hawada ka marsiiyo, saas ayaan ku ducaayana dhammaan
laakiin muslimiinta. Ciidii hore iyo tan tii hore inta badan mininka laku tukudaay oo dadka hataa masaajidooda ya ka hiramaayeen. Tan iyo taas kasto xoogar inaa ka shal duwnaada kuraada si jeceliya oo maanaa dadweynaha in ay masaajidada bah kuraadayaan still maanaa wal la hubi male dhahaas.
weli Weli wal la hubi ma jirto.
Ilan 10 10 qofood mal ka badan mal ogoltii la dhahaya weli bandadu yaale male nin kasta maski.
Wadamada qaarshona weli bandow baa saaran yahay ilaa hadda weli mal furnaba masaajidada.
Ilan corona diwasan lama kacleey sooma.
Waqti kastase laba kacley kara. Marka bulshada maylanka baaqee ina iyo taxadar badan muujiyaan, talaalada ee dowladda dad ka caawiyoytana inayo istalaalan si inka dhaqso badan, yar iyo weyn. Haba anka badanaado duqooshamanka in istalaalan si inka dhaqso badan iya lanka baaqe, waayo cudurkan cudur la dhedheelsad kara ma eh. Ciddii dhedheelsatana aragni ti USA ka dhiki. Ninkii taxadar badan ka muujiyo oo dhedheelsanana koley ka badbaadi aragni.
Marka may lan baahan yahay taxadarkan ina baditan, gacmaha iska dhagtan, meelaha bulshada ka badanta ina iska ilaalitan, maskagin hiritan, talaalada dowladda siinka baaqoytan inaysan istalaalan. Taas iya eed eed siinka baaqa fadni haddii Ilaahay raalli ka nagado. Marka ciidan waxa waaye ada ciid oo eed eed un wanaagsan oo eed eed un weynta waaye, inkastoo dad badan oo ciidanitay nin kala qayb qaadana oo sanadkanitay corona oofsadi. Ilaahay sho Ilaahay shii oo Ilaahay hashiyan aan iraahde oo aaqaraba aan baahan iyo iska jiraan. Marka koley alxamdulilah, koley kullu nafsan daa'iqatal mawt iya la dhahay. Hase ahaatee iyakuna dadkii oo nasiibsadii baa dhakaraade waaye, waayo xilligan hadda laka jiro waa xilli eed eed xasaasin ay eed eed xunta waaye adduunyadii, macnaha dhibaatooyinka marba marka si damboyta eed eed le sanbadooya. Marka ninkii xaroodo yaa nasiib le yaa dhahaana. Koley intii dhimatan Ilaahay ha naxariiso, intii oo hadda xaadirkan intay caafimaad daran jiiftan Ilaahay ha kiyo.
Aamin, aamin, insha Allah. Sidan la socota ama dadweyne, inta badan sidan la socota may dhaho rabe iidihii hore anaga barnaamijyada saqabada jirnay, may hanuun ka faa'iidi jirnay, yani dadweynaha fanka, heesooyinka ama fanaaniinta ya ka casuuma jirnay. Aad iyo aad aan ku xungna hadda, eeda aan ka gaabani fariin ninka koyta dhanka fanaaniinta hegshe oo yani eed iyo eedna unbunbuni jirnay, waana eed iyo eed yani bulshada sunku muuqada jiran. Ya hanuunsi i deerteen ahaantee ka Mukhtaar ahaan dhowr jeer may la dhahay. Marka waa dadka keli maalintan iriidiya ka faangno oo yani barnaamijyadayna mar walba horsan qaadaan fankiya ahayd. Marka tiina ka gaabani may eed iyo eed aan ka bogaadiyo ama fariin aan ka faray inta qofooda fariimaha SBTV ama Somali Bantu TV ama Native Somali TV sandarsatay fariimahaasayto. May jecelna in wariye ama oo yani official ah an qaabilsan yahay oo arrimahan hobishe aye in anaga suku kordhi doono TV-ga iyo arrimahaasayto asiga in la wadaaga doono. Ilan haddii shayga adiga macnaha hobbiga ad aya oo hanuun jecela oo shaqadiyana gacanta lakugu saaro, macnaha kiin Haa, kiin fududaadas dadkiina macnaha may way ilan dadkaina may dhahaana gurbaanka ninkii ana fadooy ma dhawooya dhahaayan kaste.
Wala ka saara.
Ilan haddii gurbaanka sidii ana fadooy ma dhawooy se weele dhahaayan kaste. Markeeda boodo maana le dhahaas kaste. Saa marawayna yaa keena ar nin ana fadooy le mal inka dhiyo dhe. Nin ana fadooy le mal inka dhiyo dhe sidii fadoo uma boodo dhe aragte. Marka anagana may jecelne nin ayaga jecel oo si fayla kar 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 kasiyo DJ amal eh. Kaas amal ina sansaarno meela ila un ogo yar harmahaas ninka faylayin kaste. Saasaa macnaha anka baaqay haddii Ilaahay raali ka nagado.
Marka fanaaniinta Soomaali Jareerta hadda may bilaabeen barnaamijyo oo sanadka cusub ama iskaleetay ciidda oo kale iyo isku dhawaayaan. Marka sanadka cusub markii bilaawaday Columbus, Ohio iyo ka qabadan xaflad noocaas oo kale ah. Koley sanadkanna ka qabadan Columbus, invitation show aragay iyo xafladiyo iyo aragay in oo
Dadaalo isbedel badan suubiyan aragaya, maasha Allah.
Dhalinyarada fanka iyo suugaanta eed eed daneeyaan, eed eedaasan dhawaayaan. Haddii isan rabtaan inaa kala qayb qaadataan barnaamijka SBTV, gaar ahaanba barnaamijyada ciidda, eed eedna san dhawaayaan, heesaha cusub isan diyaaritan ina laka dayo telefishinka isan iskalatan.
Haa, saa waay, insha Allah. Taasna waa fariin markaas oo higaanisa kabata aniga wariye Mudka iyo dhammaanba bahda markaas oo ka hirinta SBTV. Marka mid kale lamayna may eed iyo eed siinka bogaadiyaane dadyow fara badan may jirana oo yani SBTV ga aan ka hirnayna wana ka hirnaad jiran. Marka channelkii marka unsubscribe ina iyo dhehe in kalena war man hayno, mar walbuna warsadooyin barnaamijyada aniga. Marka may way taas la yaabi. Marka fadlan haddii aada meela ka aragoyta aada isdayto subscribe baad aan ahayna ina subscribe dhato way sidii aada barnaamijyadii hore aada ka barnaytis kinka dhiyan mobilka, sidii anagana su'aalahaasi bulshada hegsha ninka kooyan anagana ninka yaraadan. Ilan haddii aada i warsadoyd ar barnaamijyadii ana barnaay iyo wixii ana barnaay inta ka bay haddii i dhato ana ma iska dhaadhaasiye. Marka haddee may way adiga ma ka hirinta kaste. Marka taasaa macnaha qalbigay galaasa. Saas daraadiye may hanuun codsade fadlan adigoo markaa barnaamijyada sidii aad horey baan heli jirtay sidii aad aan helo haddana subscribe. Haddii aad wal qoraal rabto oo wali aad higa kiinka maskanta ku guuxooyin aad ku koodo rabtana ninsa qor.
Ama caadi sidii adakiin habboonta ninka sadar, insha Allah.
Intaas yaa kasa gabagabayaan waaye barnaamijkayna ciidda soonfurka, haddii Ilaahay raala ka nagado, 2021-da. Marka haddii Ilaahay raala ka nagado, haddana barnaamijyada noocan oo kale may dib siin kala qayb qaadad karnay ama kaleeteen ka qayb qaadad kartan ama siin kasa daadihi doonay, haddii Ilaahay raala ka nagado, ciidda weyn ee Ciid al Carafa.
Haddii Ilaahay raalli ka nagado oo umro waaye dad badana corona may siyoya kowdhe aye mago kole nasiibkina qabtan dhawniyoobsos dorna yarbada kole, insha Allah. Dadka kalena may jecelna in ayagana kas qayb qaadan haddii Ilaahay raalli ka nagado.
Ani ideeyo maanaa ani weli masadurno ani ideeyo wasaleegasde.
Nasiibyada here here ka sugo waaye ti inku huntile macnaha gaado dhay kaste ti fayleelta ka dandame dheer.
Hore hore.
Haddana dadkan gabaagaydi wan isdura dhahay dibe qayaano way saas meelo.
Waayahay, intaas waa kaftankii ugu dambeynta gabagabada barnaamijkayna waayo. Koley kheyr badanaa sii rajeena koley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.